Haraadna imika waanu nahay, haraad biyahanu ka xaqab la-ayn. Imika biyihiina waana laga daayey, waanu haraad baanu maran.
Waa dad gaadhaya ku dhowaad 2000 oo qof, waxaana iskugu jiraan dadkii ay xooluhu ka baxeen abaarihii 2 sano ka hor ku habsaday Geeska Afrika iyo bulsho markoodii hore danyar ahayd. Waxay ku urureen buulal yaryarna ay ka dhisteen kaamka lagu magacaabo Fadhfadhiisi oo duleedka waqooyi ka xiga magaalada Burco. Dad naafo ah iyo bulsho dhimirka wax ka qaba ayaa sidoo kale ku sugan kaamkani. Biyaha oo ah baahiyaha aasaasiga ee nolosha ayay dadkani xitaa ka faramadhan yihiin. Telefishinka Eryal oo saaka booqday goobtani ayaa bulshada ku noole waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin gargaar deg dega.
Waxaanu hooyo ka hadlaynaa, waxaanu 3 sanaanu halkaa niil, 2 sano iyo badh marka runta loo soo baydho baanu halkaa niil. Dad fara badanna waanu ku degnay, mid magaalo baahi ka keento iyo mid miyi ka yima ceydhooba, intaba waanu lahayn. Wixii yaraayeen nagu soo dhex turiyey waana gaari waayeen. Dad wixii la siisiiya waa jiraan, laakiin waxba waana gaari waayeen. Markayna gaari waayeenna wax qatan iyo wax qataba waa leena. Dee dawladda waxaanu ka codsanaynaa inayna eegto oo waxna gaaro naloo keeno oo hoos naloo eego oo ragga qaylinaya waxay la qaylinayaan gar iyo waaqin la eego oo nala dhex maro oo nala eego baanu ka codsanaynaa. Dadka dad curyaan baanu leenahay, dad indhala baanu leenahay, dad baahi waashay oo fara badan baanu leenahay, dadaan weligoodba dawladiba eeginoo cidiba arag baanu leenahay. Marka dee Somaliland, dawladda Somaliland ama hana tidhaaho horfafaa nagala guura ama hana eegto.
Meesha dayaca aanu ku qabno, caafimaad darro, maxaan idhahdaayey, dad maamul xun, intaaba waanu ka cabanaynaa. Biyola'aan waanu ka cabanaynaa, waxaanu ka cabanaynaa hoyla'aan, waxaanu ka cabanaynaa dhulla'aan, waxaasoo dhan baanu ka cabanaynaa. Nolosha meesha taalli dee waa aragtaan, dadka meesha laga duubayo waa aragtaan. Waxaanu doonaynaa in naloo soo gurmado oo dowladda iyadu noo soo gurmato oo maxaa si daacada noogu soo gurmato.
3 sannadood baanu halkaa joognay. 3dii sannadood waxba naguma kordhin. Naf hunguri baanu ka cabanaynaa. Wax alla waxaanu qabnaa ma jirto. Markaa dadku waxayna yidhahdaan, "Maxaa buulasha uga tegaysaan? Maxaa doonaysaan? Maxaa qabanaysaan?" Dee naftii baana qabsatay. Nin walbaa qaaribkiisuu soo dawarsanayaa, galaan ka soo heliya, laba ka soo heliya, dibada kale 5 shilin oo uu ku soo raaco, ti ku soo raaco ka soo heliya. Dee waanu tagnaa. Maxaa u tagtaan baa lana yidhaahaa. Taasina midna qusaysa maaha, naf baana haysa oo aanu saaka ka cabanaynaa. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa in Ilaahay idankiisa dee wax khayrla inay noo keenaan, inay hooyo wax khayrla noo keenaan oo biyaha macaan noo keenaan oo hooyo haddii Ilaahay laga shilayay ay wax nagu kordhiyaan oo calaf nagu kordhiyaan, calaf nagu kordhiyaan. Ilaa naf isla meel iska fadhiisatay lama arag. Calaf inay nagu kordhiyaan baanu doonaynaa annagu.
Sidoo kale bulshadani danyarta ee ku sugan kaamka ayaa noo sheegay inay tacadiyo iyo duudsi kala kulmaan guddiyaga maamula oo musuq maasuqa deeqaha la gaadhsiiyo mararka qaar.
Cunaqabataana haysata, waxaana haysata dad guddi isku sheegay oo wax allaale waxay yihiin la garanaynin. Oo haddeerto waxa la yidhi waxbaa soo socda, rar baa nagu socda. Habeenkiibaa aqalada la dhisaa. Annaga iyagii joognayna nala kama hoos qaadayo. Aqalada habeenkii baa la dhisaa. Haddeer way wadaan, kontomaa la isku xidhay. Kontomadii waa nala ka qori waayey. Wax nala ka qoro xaafadayadu annaga kontonka iyagu waabaanays. Maxay haytay, gabadh iyo nin nagu soo duulay oo noogu yimi meesha ayaa nagu haysta. Dadka moobilka loogu yeedho ayaa la qoraa ee lacagta bixiyo, lacagta laga bixiyo, annakana waa nala reebaa. Dadkaasaa na haysta, hanala ka soo gaadho. Golaha saraanu gaadhsiinaynaa, mushkati baana wasiirada, barasaabka, maxay haytay, waxaba waanu gaadhsiinaynaa. Waa hanala ka soo gaadho dadka. Dadkaasina waa bakti baanu nahay. Biyo ma haysano, hoy ma haysano. Anigu kuwaan hayaa waa kuwaa, ma laha waxay huwadaan, ma laha waxaan u goglo, ma laha. Markhaatiyaal waan tusay, waxa la shoobaraysataa tahay. Hanala ka soo gaadho dadka.
Maamul ma laha meeshani, kala dambeyn ma laha. Kawsarka Jamhuuriyadda Somaliland wax iyaga dhexdooda ka soo baxay oo maamula oo halkan ay u soo direen ayaa jira. Halkan maamulka ay u soo direen lama soo gaarin. Dadka adiga arkay nimanka hor taagannahay een hor fadhino, kuwo kaloo xaggan naga xiga. Baahida meesha halkan taalla aad iyo aad bay u badan tahay. Wixii hor ninkan waa ninkaa meesha ku xiran, waa nin xanuunsanaya. Cid meesha u joogtaana ma jirto. Qaxoontiga unbuu ka mid yahay isagii qaar kale oo xanuunsanaya meesha jooga. Baahi baa dee meesha keentay. Dadkan arkayso waa dad magaalada baahi ka soo wada saartay. Cid dowladda ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ah oo isoo hortaagto wax u qabataana ma jirto. Wixii meesha hore wax loogu bixiyey soo garaana dadkanina waa qaadatay, inta kalena ma gaadhin.
Ciddii ay qusayso iyo ciddii danaynaysa dadkan shicibka ee meesha degan iyo dowladdu, bal sidii ay wax uga qaban lahay, iyo cid kastoo islaam oo dadka islaamka haddii danaynaysa oo qusaysaba inay wax u tarto oo u gargaarto dadka noocaasa ayaanu jecel lahay.
Marar badan oo ay warbaahinta ka hadleen bulshadan ku dhaqan kaamka Fadhfadhiisi ee duleedka waqooyi ee magaalada Burco ayaanay xukuumaddu ka soo jawaabin cabashadoodaasi. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.